Wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysaa. Waa 7da bisha lixaad ee Juun sanadka 2024. Warkii oo fidsan. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland islamarkaana loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona tababar uu soo xiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo khudbad u jeediyey ciidamadaasi tababarka loo soo xiray ayaa sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ay ku wajahayaan deegaanada ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee hadda ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadan ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba agabyadii iyo sidoo kale tababaradii ay u baahnaayeen, dhowaanna ay qaadi doonaan guluf dagaal.
Hadal dheer uma baahna, warbixin dheer ma loogu talagelin. Waxaan ugu talagalnay waxay ahayd tababarkii koorsadii waa la xidhay. Hadda wixii ka dambeeya inaan cadowga iswajahdaan, aanan rajaynayo inay siday tahay aan uga midho dhalin doono. Cadowgaan la dagaalamaynaa waa ku jidhkeenna oo kale leh, waa ku magaceenna oo kala wata, waa ku si walba aan isugu waxaysannahay, laakiin fasaadka ku jira caqiidada iyo waxa manaxdanimo dhibaatada dadka u geysanayaan baa u baahan in laga xoreeyo. Maanta hooyooyinka ku goolmoon deegaanada ay joogaani way qayliyayaan oo waxay sugayaan in si laga yidhaahdo oo laga soo qabto, way inoo yeedhayaan. Taas daraaddeed aan u diyaar garowno, aan soconno, mid siyaasi ah iyo mid ciidan ah iyo mid bulsho ah intaba aynu soconno. Waxaa tihiin ciidan ficlan ka nasiib badan koorsooyinkii hore, sababtoo ah dagaalka marka lagala dee dhaawac iyo dhimasho iyo wax badan way jiraan. Maanta waxaa aada idinku dhowoon iyadana xadhigga ka jari doonaa isbitaalkii ciidanka, oo ay noqonayso inaan hadda kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ciidanna isbitaal shacab iyo beella loo qaadaynin, dhakhaatiir ku filan iyo qalab ku filanna ay yaalaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Jenaraale, adiga iyo saraakiisha kaleba iyo taliyayaasha ciidanka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan iska sugnaay, waxaan sugaynaa waa goobo kale oo aynu isku aragnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka barbarkay ka baxdaa baabakay la qaleen, hadhow hebel buuq biiq buu ahaa iyo kana ahayd iyo xilligeedaan isu iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Waan ka bixin doonaa dugsiga iyo sida quruxda badan. Dugsigani wuxuu ka muuqdaa tababarku nooca uu yahay, dugsigay ka muuqataa iyo sida loo habeeyey, ama ha noqoto taliyaha ciidanka iyo taliyayaasha iyo ardayda dugsiga dhiganaysa ee tababar ku jirta koorsaduba. Waxaan idiin rajaynayaa in ciidamo badan idinka soo dababixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalkaasi loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah dhowaan uu bilaabanayo dagaal ka dhanaha Al-Shabaab oo looga saarayo gobollada dalka, si goobahaasi loogu qabto doorashooyinka la filaya in dalka ay ka dhacaan. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in dhowaan dagaal uu ka bilaabanayo, siduu yidhi, gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo uu sheegay inay ku xiran tahay in Al-Shabaab dalka laga saaro.
Marka waxaa la dhihi karaa dowladdani waa dowladdii nasiibka waa la dhihi karaa, waa dowladdii soo noolaynta rajada Soomaaliya la dhihi karaa, waa dowladdii muxuu ahaa tusaalaha laga soo qaadan karo Muuse Khayr markuu meeshaan imaanahayay isay ahayd oo hadda Maama Canab ay lahayd waa garan weeyey meeshaan dhismaheedii iyo siday ahayd, iyo caawa aad u malaysay in Baariis la joogo ama ma taqaannaa meelaha magaalooyinka ugu waaweyn la joogo, quruxda iyo sharafta iyo interlogga iyo adduunka ka socdo sidii loo dhisay ayaa meel walba ma taqaannaa iyo dowladda usoo dhismaysaa. Warkii muxuu ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dadka ay fahmi waayeen caawaan u sheegaynaa. Marka muxuu ahaa tartiib tartiib baa loo soo noolaanayaa. Macnaheedu wuxuu ahaa nabaddii baa tartiib u soo noolaanayso, muxuu ahaa quruxdii baa tartiib u soo noolaanayso, dadkii baa tartiib u soo noolaanahayo, wanaaggii baa tartiib u soo noolaanahayo, marka karaamadii baa dib u soo noolaan tartiib tartiib u soo noolaanayso. Ujeeddada iyo hawshii uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamayay way noo muuqataa caawo. Haddaan mid iyo laba ka taabto, ee baarlamaankii Soomaaliya ee tookadii haatan uu furnaa wuxuu ansixiyey wax la yidhaahdo afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka, waa kii ansixiyey. Insha Allahu hadda markuu soo noqdana cutubyada kale la rajaynaya in la ansixiyo. Qof iyo cod baa la qaatay, teendhadii xunteed waa la duminahayaa, lagu noqon maayo.
Ayaduna waa dhinaca kale waayo oo teendhadii iyo ciddii rajaynaysay ayaduna waxa lagu noqon maayo oo teendhadaas rajo ma leh. Haddii la yidhaahdo waxaa la aadahayaa waxa la yidhaahdo qof iyo cod, madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee haatan markii ugu dambaysay yimidna waxay isku wada raaceen insha Allahu qof iyo cod in la qaadan doono. Taasi marka waxaa weeye Soomaaliya ha u diyaar garooda qof iyo cod. Saasi la eg wasaaradda gaashaandhigga oo aan rabay inaan u hambalyeeyo laga bilaabo gobolladii dhexe. Waxaan filahayaa raaci koowaad ama wejiga koowaad guulihii laga soo hoyo waad og tihiin. Waxaa loo jihaysanayaa raaci labaad ama wejiga labaad, ayadoona oo loo diyaar garoobahay in la guulaysto dhinac walba. Marka waxaa weeye gaashaandhigga guul weeye, booliska guul weeye, amniga guul weeye, muxuu ahaa meel walba meel la taaban kara ma lahan. Waxaan sheegna ma lahan. Soomaaliya, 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 guulaysta adin kara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo dhoweeyeen ku biiridda Soomaaliya ee xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya loo doortay. Maxamed Cali Wehliye ayaa faahfaahinaya.
Arrinkaas horta arrin aad u fiican waaye in 52 sano kadib aan Qaramada Midoobay xubin ka noqono. Laakiin hal mid aan leeyahay dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexo waa in nin Xasan Sheikh oo kale oo inta ku dhasho, inta wax ku barta la geeya.
Wax badanaa naga maqane, hala wada raadi, aan wada raadinayaan loogu simin dowladda keliya.
Marka waxay caddaynaysaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay horumar gaartay, dadaal badanna ay ku bixisay kursigaas.
Somalia 179 votes.
Soomaaliya ayaa loo doortay kursiga xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tallaabadaas ayaa lagu macneeyey horumar Soomaaliya ay ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda, la macaamilka caalamka intiisa kale. 52 sano kadib, maxay tahay muhiimadda uu leeyahay kursigan Soomaaliya? Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ka hadlaya arrintaasi.
Arrinkaas horta arrin aad u fiican waaye in 52 sano kadib aan Qaramada Midoobay xubin ka noqono. Laakiin hal mid aan leeyahay dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexo waa in nin Xasan Sheikh oo kale oo inta ku dhasho, inta wax ku barta la geeya. Laakiin nin laba baasaboor haysto ama Maraykanka laga keenay ama Ingiriiska laga keenay ama Yurubta kale laga keenay in la fadhiisiyo macna sameeysa ma leh. Sababtoo ah nin laba jinsi wata waaye ama saddex jinsi wata waaye. Soomaaliga markaas ma la dhihi karo Soomaali waa ma la dhihi karabo. Laakiin nin inta ku dhashay sida Xasan Sheikh oo kale, madaxweyne Xasan Sheikh oo kale haddii la geeyo, waa laga yaabaa in Soomaaliya wax loo qabto. Kursigan Soomaaliya wax badan oo kordhi karaa haddaa nin Soomaaliya ka bixin la geeyo oo xogta Soomaaliya ka warhaayo. Wuxuu ku kordhi karaa in ammaanka si fiican loo sii hagaajiyo oona horumar fiican la gaaro. Aadaan ugu faraxsanahay inaan 52 sano kadib aan noqono.
Waxaan dareemaynaa inaan horumar badan samayn karno. Horumarkaasna wuxuu ahaa mid aan filanaynin. Kursigaasna kursi naga maqan uu ahaa. Horeyna kursiyaal badanoo sidaasoo kale nooga maqanaa jiray. Alxamdulilah, waa lagu guulaysto, waana helnay. Aadaan u soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Barnaamijkaana waxaan dhihi lahaa waxaa waaye hala sii wado. Waddanka si dardar loo ku socdaa, waad u jeedaa sida hadda uu dhismaayo, sida uu qurux badan yahay. Haddaa dal waliba dadkiisaa dhis. Aniga hadda waxaa waaye canshuur bixiyaashaan ka mid ahay, muwaadiniinta Soomaaliyeedaan ka mid ahay. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaa 100%. Kursigaas kursi naga maqan oo ahay, haddana waa helnay. Kuraas kale oo badan oo naga maqan iyo waxyaabo badan waa sii rajaynaynaa. Waxaa hadda dalka wuxuu ku xiran yahay sidiisaba maamulku ku xiran yahay. Maamulkeena inuu wanaagsan yahay oo dad loo carbiyey, wax bartay, tacliin u leh ay maanta u taagan yihiin una istaageen, taasay waxaa waaye muujinaysaa. Qof walba oo Soomaaliyana waxaa leeyahay maskaxdiisa ha furo, qabyaaladda ha laga fogaado, waddanka horumarintiisa ha laga shaqeeyo. Wax badanaa naga maqane, ha la wada raadi, aan wada raadinayaan loogu simin dowladda keliya.
Kursiga Qaramada Midoobay ee joogtada ahayn Soomaaliya muhiimad weyn uu leeyahay. Muddo 50 sano ka badan ay horta ay moog tahay. Marka waxay caddaynaysaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay horumar gaartay, dadaal badanna ay ku bixisay kursigaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allah meeshaas meel ka dheer inaan gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda kahor waxaan ku biirnay bariga iyo bariga Africa ku biirnay. Haddana waxaa laga yaabaa inaan ku biirno golo kaleeto. Marka waxaa dadaalkaas bixinay dowladdaa bixisay, madaxda dowladdana waa u hambalyeynaya, ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyeynaya. Waxay soo kordhin kartaa Soomaaliya ayadaa kursiga ku fadhi, kursigii looga arriminayay adduunka ayada ko hadda oo ku fadhiso. Marka hadda kadib Soomaaliya ayadaa codkeeda ku cilbixi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxay ka dhigan tahay horumar ballaaran mar haddii Qaramo Midoobey iyo arrimaha caalamka aan ka qaybgelayno. Waxaan u arkaa horumar ballaaran. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu kalsoonahay ama aan u jecelnahay.
Intii ku dadaashayna khayr badan baan u rajaynaynaa insha Allahu iyo xukuumaddaba. Waxtarka annaga hadda burburkii kadib maanta horumar la taaban karo ayaanu marahaynaa. Waxyaalo badan baa la qabtay, saan in iyo in ka badan ayaan sii rajaynaynaa insha Allah. Marka guul iyo gobonimaan leeyahay. Wax badan dhibe waa la soo maray, dhibna waa la arkaa, horumarna waa la arkaa, khasaarena waa la arkaa. Khasaare waana soo maray, laakiin hadda dad ka soo baxayaanu nahay oo horumar gaarahayo oo dadka caalamka in la qabsadaan doonaya. Marka aad iyo aad ayaan u fiicannahay maanta. Waxaan isleeyahay in howsha horumarkii ballaarnaa iyo xukuumadda iyo ay wadaan, annagana waa taageersannahay haddeen shacabku nahay.
Wallaahi waa guul u soo hoyatay dowladda Soomaaliyeed, xubinta oo joogtada ahayn oo Soomaaliya ugu guulaysatay shalay. Waana soo dhaweynayaa. Waa duwnaansho laga gaaray arrimaha dibadda. Waa dowladda horumar weyn ay gaartay, horeen u socotaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in weli aysan waxba iska bedelin mowqifkoodii ku aadanaa khilaafka kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland oo u warramay telefishinka Universal ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday ballamo badan, sida uu yidhi, oo ay la gashay maamulka Puntland, welina aysan waxba ka bedelin. Sidoo kale arrimaha dastuurka iyo qodobo kale ayuu sheegay inay qayb ka ahayeen waxyaabaha Puntland iyo dowladda Soomaaliya ee dhexe ay isku hayeen, islamarkaana weli dowladda Soomaaliya mowqifkeedii ay ku adkaysanayso, isagoo tilmaamay in Puntlandna ay weli mowqifkeedii taagan tahay. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey hadal dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa in buuraleyda Galgala ee gobolka Bari iyo buuraha Calmiskaad ee Puntlandba ay duqeyn ka fuliyeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale saaxiibada ka taageera dhinaca duqeymaha. Waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana la iska yidhi, sida uu yidhi.
Dowladdii dhexe waa ay ka baxday dhammaan wixii lagu heshiiyey, dastuurkiina waa ay tuurtay. Sida ay la noqotay oo hal abuurkeeda la noqotay oo madaxweynaha hadda jooga hindisihiisa siyaasadeed ama aragtidiisa ay la noqotay buu doonayaa inuu dalka ku hogaamiyo. Taasina wax dhaqaya Soomaali maaha. Soomaali sharciga iyo siyaasadda lagama heshin. Waxaa la isku raacay in la dhaqangeliyo, mana uu dhaqangelin dastuurkii la isku raacay. Inta taasi uu dhaqangelayana dee cid walba danaheeday raacanaysaa.
Ilaa hadda wax wada xaajood ah ama wada hadal ah ama gogol ah ma jirtaa oo cid idin dhexdhexaadinaysa?
Waad mahadsan tahay. Waad la socotaa halkan xilligii dowladda dib loo doortay, xafladdii ugu horreysay oo la qabanayey oo bishii Maarch bilowgeedii, madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku baaqay madal Soomaali joogtay oo madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, Soomaalida Geeska Afrika madaxdeeda badankeeda ay joogeen, in gogol Puntland dhigtay, weliba lagu sharfay madaxweynaha dowladda federaalka oo la yidhi gogosha maalinteeda adigu cayin, oo u aqbalay. Nasiib darro waa ka baxday dowladda dhexe, way ka baxday ballantii. Waad la socotaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay isku dayeen inay dhexdhexaadin arrintaa ka galaan. Waa ay suurtogeli weydo, madaxweynaha dowladda federaalka ay ka socon weyday. Puntland mar walba waxay tidhi oo mar walba baaq ku soo saartay golayaasha dowladda la mariyey, Puntland waxay diyaar u tahay inay la shaqayso cid kastoo ku dhaqmaysa dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd oo Soomaaliya isku hayay, iyo ciddii maaragtay doonaysa Soomaalinimo inay isku keentaba way la shaqaynaysaa.
Waa intuu khilaafka jiray, ma la dhihi karaa Puntland wax badan bay ku weyday?
Waxba kuma waayeyso Puntland, waxaana waxba u waayay adduunka mabda' baa shaqeeya ee xoolama shaqeeyaan. Puntland waxa ay ku dhisan tahay oo waddooyin ku dhisatay oo dekada ku dhisatay waa lacagta cashuurta dadkeedu bixiyaan, oo airport ku dhisatay oo mushaharka shaqaalaha lagu bixiyo, amnigeeda lagu ilaaliyo. AMISOM ma joogto halkan, ciidan Soomaaliyeed oo reer Puntland baa ilaaliya, mushaharkana dawlad baa siisa, shisheeye ma siiyo iyo maaragtay UN midna ma siiso. Marka waxba kumay waayin, barwaaqay ku heshay, sharaf bay ku heshay, karaamay ku heshay.
Waayahay, maalmihii u dambeeyey dowladda federaalka waxay sheegaysay inay howlgalla ka samaysay Puntland, gaar ahaan buuraha gobolka Bari. Idinkuna waa ka soo hadasheen. Weliba mid kale ka dambeeyey oo howlgal dhowaan ka dhacay oo ay sheegeen Daacish inay ku bartilmaameysadeen. Maadaama xiriirkii uu kala go'ay, sidee ugu suurto gashay inay soo xadgudbeen?
Waad mahadsan tahay adeer. Hadal haflaga yidhi weeye, maaragtay afwaakana may lagu aamaa bay waxay odhan jireen, muxuu ahaaye, reer koonfureedka qaybo ka mid ee gobollada Bay iyo Bakool, maaragtay dadka diga ay odhan jireen, mahmaah weeyaan, afwaakana maxaa lagu cunaa?
Marka waa hadal af laga yidhi weeyaan. Villa Soomaaliya ninkaan ka soo bixi karin oo bannaanka isagu mari karin, buuraha Calmadow iyo Calmiskaad howlgal ma ka fulin karaa? Waxa weeyaan waa hadal af laga yidhi, waa dacaayad sida u taalla, waa daandaansi. Waxa weeyaan yani waxa weeyaan sida u yaalla weeyaan. Waxa weeyaan Maraykanku gacanna ma siiyo, waayo qofkii maaragtay tiisa daryeelaa mid kale iyo maaragtay mid kale ku dara. Iyagaan toodii daryeeli karin, maxay mid kale daryeeli karaan?
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan dhismo lagu samayn doono xarumo ay lahaayeen ciidamada booliska oo hadda dad shacaba ay degan yihiin. Waxa uu sheegay Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, in la dhisay xarumo badan oo ay lahaayeen ciidanka booliiska, islamarkaana hadda ay qorsheynayaan in la dhiso xarumo kale, balse ay degan yihiin dad shacaba loogana baahan yahay inay ka guuraan.
Qaybta nabadgelyada waddooyinka saraakiishu madax bay ka ahaayeen, kuwo joogay 3 sano, kuwo 5 sano joogay iyo kuwo aan garan bayno wakhtigay joogeenoo muddo dheer iska joogay, intaba way isugu jiraan. Laakiin kororsiimaha waxqabadka muuqda, rag sidan oo kale muddo kooban usoo bandhigay waxaan u malaynayaa inayna jirin. Saraakiishu wax way qabteen, kuwaba inta tabartooda ama karaankooda way qabanayeen, kuwa daartan dhisay, kuwana xafiisyadana ay dhiseen iyo xabsigan oo ay maaragtay ayagu ay aragtidooda ay lahaayeen. Laakiin dee wakti bay joogeen, waxay joogeen wakti sanada ay joogeen, laakiin 2 sano iyo 2 bilood aan dhaho iyo muuqaalkan aad u jeedaan quruxda badan runtii waxay ka turjumaysaa dhallinyarada shaqada ku jirta, aragtida hogaamiyeed ay leeyihiin ayay ka turjumaysaa in ay soo kordhiyaan fikrado cusub oo markii lagaaga sheekeeyo ee lagu soo bandhigayo aad is leedahay dib markaad isu fiiriso suurtagal kuma aha inaad hirgeliso oo qabato, oo bajad iyo maskax iyo hawl u baahan, in ay iyagu la yimaadaan fikrado kale oo ka fudud midda adigu aad ka fikiraysay oo durbad sidan wax u beddeshay inay la yimaadaan. Runtii aad iyo aad baan ogaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa dibudhiska ciidanka booliiska, hadday noqoto xaruntan iyo hadday noqoto xarumaha kale ee hadda dhismuhu ay ku socdaan, ay ka mid tahay laanta socotada ama meeshii Cagadhiig, xaruntii Cagadhiig ee weynayd qayb ka mid a. Runtii waxaan dhihi karaa dadkeennu dowladnimada, bisaylka dowladnimada ay qaateen iyo rabitaanka dowlad wanaagsan inay helaan wax maaragtay lagu la barbar dhigi karaayo ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed wax wanaagsan markaad u sheegto oo tidhaahdo ni waxan iyo waxan waxaan rabaa inaad wax ka qabto oon wax ka bedelo, inaad caawisaan rabaa, waxaa suurtagala sideen kuu caawiyaa inuusan ku dhihine baahida inta uu wax ka qaban karo islamarkaa go'aankeeda inuu qaato oo uu ku siiyo.
Ugu dambeyntii, haddii aynu eegnana wararka dibadda, duqeymo ayaa waxaa ciidanka Israa'il ay ka fuliyeen marinka Gaza. Ciidanka Yahuudda ayaa kordhiyey duqeymaha arxandarrada ah ee ay ka geysanayaan magaalooyinka dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey ee Jimcaha maanta ah ayaa waxaa duqeyn ay fuliyeen ciidanka Yuhuudda bartamaha magaalada Gaza ku dhintay ugu yaraan 15 ruux oo ay ku jiraan caruur aada u da'yar. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey xogta duqeyntan isaga oo soo xiganaya ilo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinacyada caafimaadka, waxaana dhaawac uu soo gaaray tiro kale oo lagu baxnaaninayo goobaha isbitaalada caafimaadka ee ku yaala marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa in duqeyntu sidoo kale ay burburisay xarumo kala duwan oo ay ku jiraan dhismayaal qadiimi ah, islamarkaana ciidanka Yuhuuddu ay bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen dad rayida. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa waxaa markaasi ay gantaallo culus ay la beegsadeen magaalada, iyadoona sidoo kale ay qayb ka yihiin duqeyntaas diyaaradaha qumaatiga u kaca. Ilaa iyo hadda lama oga waxa soo kordhiyey ama soo dedejiyey duqeyntan, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen waanwaan iyo wadahadal ku aadan sidii loo joojin lahaa xiisadda ka tagan marinka Gaza ee u dhexeysay ciidanka Yuhuudda iyo sidoo kale kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Marinka Gaza ayaa ku warramaya in xaaladdu hadda ay kacsan tahay, islamarkaana weli ay soconayaan duqeymaha iyo sidoo kale waxyeeladii halkaasi ay ka geysteen. Xaaladda weli ma degana, waxaana isbitaalada buux dhaafiya dhaawacyo kala duwan, iyadoona inta la xaqiijiyey 15 ruux oo carruur ay ku jiraan ay ku geeriyoodeen duqeynta ciidanka Yuhuuddu ay halkaasi ka geysteen. Guud ahaan khiyaartan daawanaysa ay warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho oo uu idinla socodsiinayay Maxamed Cabdi Idle, intaas ayuu ku dhanyahay. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.